Salaan sharaf ayay siinayaan madaxweynahooda iyadoo dhibicda roobka ay ku dhacayso. Balse isna la dareen ayuu noqdayoo waxa uu diiday in roobka looga dhigo dalladda madaxweynayaasha looga dhigo roobka, waxaana uu dhibicdii roobka dhabankiisa iyo dhafoorkiisa ku dhacaysay uu la soo dhex maray ciidamadii salaan sharafta siinaysay. Kani waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti, islamarkaana shalay dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Si weyn ayaa muuqaalkan hadalhayn badan uga dhaliyey baraha bulshada, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay dadku inta badan ku micneeyeen hogaamiye la dareen ah dadkiisa iyo ciidamadaba. Inta badan ciidamada waa kuwo dhabarka u dhigta dhib kasta oo soo gaari lahaa madaxdooda, balse Cabdiraxmaan Ciro waxa uu shalay muujiyey dareen ka duwan madaxda kale ee Soomaalida, waxaana uu diiday in gebi ahaanba dalladda looga dhigo roobka, islamarkaana uu dhibicda roobka ku soo dhex socdo si uu ugu sameeyo dhiirigelin ugu yaraan. Inta badan madaxda Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ayaa la arkaa siyaasiyiin ciidamo ay gadaal ka saaran yihiin, iyagana ay gudaha ku jiraan, roobkuna uu ku dhacayo. Wax kasta oo dhib ah ayaa ciidamadaasi gaaraya, welina lama arkin siyaasi la dareen ah ciidamada isaga ilaalinaya nafsadiisa. Si weyn ayay bulshadu uga falceliyeen muuqaalkaasi, iyagoo ku tilmaamay hogaamiye u dhiiran ciidamada iyo dadkiisaba, islamarkaana u dhimrinaya ugu yaraan ciidamadaasi qabowga iyo dhaxantuba ay ku dhacayso ee u taagan salaan sharafta madaxweynaha Somaliland. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee Somaliland ayaa Cabdiraxmaan Ciro ku micneeyey hogaamiye la dareen ah dadka iyo sidoo kale ciidamada. Tani waxay tusaale iyo dhiirigelin sii siinaysaa siyaasiyiinta kale ee iyaguna salaanta ka qaata ciidamada iyo kuwa kale ee ilaalinaya naftooda ee islamarkaana dhaxanta iyo qabowguba ay korkooda ku dhacayaan si ay u ilaaliyaan nafsadda siyaasigaasi. Askari Maxamed Salaad, Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.